Ma aha wax cusub marka loo eego nidaamka shaqo ee dunida, balse waa wax ku cusub xarumaha shaqo ee dalka, weliba kuwa sida gaarka loo leeyahay. Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho ayaa bilaabay in shaqada loo tartamo si ay meesha uga baxdo waxaa la yidhaahdo nin jeclaysi, taa oo fursad siinaysa dhakhaatiir iyo xirfadlayaal badan oo shaqo la'aani haysay. Markaan shaqadan imtixaanka u gelayay kumaan fakaraynin inaan soo bixi karo, waayo waxaan islahaa sidee ku soo baxaysaa, cidi kaama taqaana isbitaalka. Waxaa sidaa yidhi qaar ka mid a dhakhaatiirtii kalkaaliyaasha xirfadooda ku yimid isbitaalkan oo welwelkii hore aan qabin.
Imtixaanka wuxuu isugu jiray mid oo maxaa la lahaa theory ah iyo mid practical. Marka theory-gii qofka markuu kasoo gudbo yaa practical u gudbaa. Marka theory markaan kasoo gudubnay, practicalka kasoo gudubnay, interview saasaan ku helay. Runtii run ahaantii ma filanayna macnaha Soomaaliya oo kale in macnaha ay yani qof isbitaal saas oo public aan ahayn oo kale matalan ama private ah oo Soomaaliya o dhan ay u sameyn yihiin oo kale oo kale xulasho aysan jirin oo kale.
Marka in fursaddan ay soo bandhigtay Shaafi Hospital oo dadka intay sidii u tartamaan kuwa ugu horeeya iyo kuwa ugu fiicnaa, ayagu maadaama aysan dadka o dhan wada qaadan karin, kuwoodii ugu macnaha ugu markaas lahaa fursadda waad u qalantaan oo score-ka ugu fiicnaa keenay in la qaato imtixaankaas, fursaddaas soo bandhigay, aad baan ugu farxaano.
Laakiin aad iyo aad ugu faraxsanahay meel yani meel dowladeed aanan ahayn oo private ah, haddana sidaan oo kale ah qof waliba aqoontiisii iyo yani kartidiisii uu kusoo baxayo. Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay.
Positionka u tartameynay oo nursingka waxaa uu looga baahnaa saddex qofood, imtixaankana waxaan ku galnay 30 qofood. Waad dareemi kartaa culayska shaqo la'aanta magaalada ka jirto iyo sida ay u badnaayeen dadka, tirada oo maaragtay la qaadanayeen ay aada u yareyd.
Waxaa ka filayay oo weli isbitaalada qaar laga filayn aan inta ugu imaaday. Rajo ahaan nasiibka waa iska halkiisa, laakiin rajo ahaan saas rajo saas u buuran ma aanan qabin.
Doctor Cabdi Faarax Taano ayaa iga warramay muhiimadda ay leedahay in shaqada loo tartamo, gaar ahaan midda caafimaadka.
Isbitaalku waa run inuu isbitaal private yahay, laakiin isbitaal private macnaheedu ma aha in qaraabadu ka shaqeyso. Isbitaal private macnaheedu waxaa waaye isbitaal ummadda u khadimeynaya, aqoontiisa ku shaqeynaya, yacni ummadda wax u qabanaya. Dadka aqoonta leh inay ka shaqeeyaanna important waa.
Xasan Axmed Shidane.
Nin iyo naftaada.
Maraan booqday isbitaalka waxaa xilligaa imtixaan u fadhiyey 24 dhakhtar oo laga doonayay hal dhakhtar oo isbitaalka u baahan yahay xilligan, waxaana halkaa ka aqrisan kartaa baahida shaqayare ee dalka. Maamulka isbitaalka ayaa sharaxaya hadafka iyo waxa ay higsanayaan sanadaha soo socda isbitaalka Shaafi ee Muqdisho.
Waxaa marka ugu dambeyn oo maaragtay inta badan isbitaalka hoosta laga xariiqaa professionalism ama xirfadlanimo, xirfad dadka isbitaalka jooga. They know what they are doing. Wax ay qof walba shaqada uu qabanayo uu sameynayo wuu yaqaanaa, si fiican u yaqaanaa. Qiyamkaas markii oo lasoo koobo, dhexdiisa waxaa ku jira patient. So what we focus, waxa focuska aan saarayno oo aan diiradda saarayno waa patient.
Bahda caafimaadka ayaa door wacan qaadanaya, iyadoo isbitaalada Muqdisho qaarkood la keenay qalab casri ah oo kal hore dibadda loo aadi jiray, balse nidaamka shaqo qaadashada ayaa hadda ah mid rajo gelinaya xirfadlayaasha caafimaadka dalka. Cabdinaasir Dahir Sabriye, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.